Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaa xiliyadan dambe kulmiya arrimo ku salaysan qabyaaladda oo ah tan maanta ragaadisay dadkeenna. Waxaa dhegihiina ka batay kulankii reer hebel ama ardaa hebel. In badanoo bulshada ka mid ihii waxay odhaahyadaa ka qaadeen xasaasiyad iyo xanuuno. Waxaa marxaladaasi dibudhac uu ka saaqiday siyaasigu ku keentay bulshada in ay la qabsadaan kana dhigtaan wax aadiya badi. Kulankan waa tusaalayaasha kudayashada mudan. Waxa uu ku saabsan yahay ardaydii wax ka baratay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo loogu magac daray aabbihii tacliinta sanadihii 1981-kii ilaa 84-kii iyo sanado ka dambeeyeyba, oo iyagoo guda iyo dibad kala jooga martiqaad ku maamuusay macallimiintoodii xilligaasi. Ardaydu maanta waa dad waayeela, waxayna kaalmo muhiima kaga jiraan dalka. Waa dhakhaatiir, saraakiil, kuwo xilal siyaasiya soo qabtay, ganacsato, qurba joog, culimo, suxufiyiin iyo macallimiin, halka weli macallimiintooda iyaguna xilal siyaasi ay hayaan qaarkood. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobta loo yaqaano Isha Goobka, 30-kii bishii Maarij, waxaa marka hore aan idin maqashiinayaa mid ka mid a ardayda oo gabay muuneynaya ahmiyadda kulanka ka curiyay maskaxdiisa. Waa suxufi Rashiid Siyaada.
Maanta waa Isniin 30-keeda Maarch, milicsiga hilaad arbiciin ka mudhay muddo laba guyaad iyo kayn mudhoo mawluhu ku shubay madaxii gugo, madaxiisi guga oo umankiiyo dabamulcalihii durba soo mudhbaxay. Waa maalin wacan iyo meel habboon oo Maxamedow midge iyo xasuus maamuus lahayd, macnuhuna ahaa kugu maalay iyo xuska maalmihii muxubiya kalgacal ardaynimo macaan. Madal deeqsiyow sooyaal ku maran ku macsuumayiin rag midhaal ah iyo barayaal macno leh. Ma halmaamayo Xasan baa mar hore weedhaa marshee hablii muunadiyo u ekaa mankee miisaan cuslaa. Mabda'oodu waa midnimiyo amniye, sodoh iyo marwooba inta maanta nool meel kastoy jiraan magacood ha jiro. Waxaa maanta Herar madasha iska helay madax ciidan liyo culumiye mas-uul akhyaar mahad ku jiro, mahuraan kaftana haasaawe muca ninba meeluu rabay taariikh la mari lagu wada madiix. Walow ay maqnayd duubtadu markaa moobilada wax badan maraqii ka fure markihii darsade anoon magac dhogood wada marin karayn oo uu maqnaa rag muraad shaqiyo ku maqnaa dantii midhadhaan xusee misna weylax iyo mahad iyo garaad rag Maraykan aan ku ogaa mar hore way muuqdayo raggii magaca iyo maalmaha ciyaar ku ahaa macruuf Muuse iyo Cigiyo Cabdi Cumar malkada kama ay maqnayn. Mustafaw rag aan muddo dheer isarag meeshaa kolkuu isku soo mudhidhi ismucaanaqee hadduu magac ka hadho maalmaha adduun xurmadaa mugiyo maamuus lahayd maskaxdeedu waa madaxina Isaaq ninka aan marnaba ismakeeki iyo cadho uu murgiyo mashaqiya kadeed lagu sheegin muran maqanaha hoydiyo mariidkii bukiye ninba meesha uu u muraadsan qabo duca laysu miis misna loo badbadi barayaal mudnaa xaajigii mulkiyey magacii dugsigan Maxamuud Axmed ah. Mustafa kacoo tafay dhaaday madal, tafay dhaaday madal maamuus nin liyo magacowta'dii ku mutaysay sacab muraaqada farxada weli soo mudh yidhi muuneekhaadii shanshir kurusku mudhay sugay yidhi markaa iyo maalintii martiduna dhammaan inuu yahay mid runa loo marag furiyo marxabiyo guddoon mahadsanid la yidhi. Waxaan mahadalle Mustafiya Libaax hawshay muteen miisaami karin ruux moogana. Aniguna murtida meerisyada tixda ah ninba maalin buu mudan geerida meel igu qora. Libaaxna waa Ismaaciil Yuusuf Libaax Salaax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo ducaynayaa ducayaalkii oo macallina halkaa soo fadhiya, Qadarlaas.
ما شاء الله، ما شاء الله، آمين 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 معالي.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalideenteenna Allah ha dhaafo, macallimiinteennana Ilaahay ha u naxariisto, ardadeennina wixii meytaada Allah ha u naxariisto, innagana wixii aflaxay aflaxa Ilaahay hore ha u sii wado, wixii naga saaqidayna Ilaahay ha soo hadeeyo, raxmaadka Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo raxmaadka, amni iyo nabad Ilaahay ha nagu siiyo waddanka, xoogga Allah ha inoo barakeeyo, tacabka Allah ha inoo xasilo, arsaaqada Allah ha inoo waasiciyo, innagana Ilaahay ha iskiin wada fahansiiyo. Sidaa maanta isugu xidhantiina Ilaahay isugu kin sii xidho, ha isku kiin adkeeyo. Subxaana rabbika.
Waa laynoo duceeyey, ducadii Allah inoo aqbalo. Jawi maanta aad u qurux badan, raxmaddii oo inoo da'day, axbaab in badan kala maqnayd.
Oo wakhti soo wada qaadatay tacliimeed iyo carruurnimoba ayaa iyagoo maanta waayeelah Ilaahay intii dhimatay mooye intii kale uu ku kulmiyey. Intii inaga dhimatay aynu wada garanayno ee axbaabteenna ahayd, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intay inaga mida wax ka yara siiyiina, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan waafajiyo, inuu si wanaagsan. Waa ducad weynu ducaynayna, ducada aamin dhaha, ducada laguma qasro waariya macaanay waxay iga siiyin, macaaday kaa siiyin. Ilaahay waxaan inuu maxay ahayd waxay naga siiya Ilaahay naga hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigaa wanaagsan ee aynu ku soo barbaarnay ee bilaa qabyaaladda ahaa ee walaalnimada ahaa Allah inoo quweeyo. Ninkii qalbiga wanaagsanaa ee walaalkeen ahaa ee Cabdiraxmaan Isaaq wuxuu aad iyo aad u jeclaa maanta casuumaddaa uu sameeyey inuu joogo, laakiin dantu dani waa seeto, shaqadii baa deg deg loogu yeedhay emergency. Wuxuu yidhi raggii igu wada salaan, waxaan jeclaa inaanan ka maqnaan intaas juhd ee macallin iyo ardayba inaan maxay la qaato ayaan aad u jeclaa. Wuu ina kulmiyey. Ilaahay waxaan ka baryaya isagana dad iyo dunyaba Allah barakeeyo. Xanuun yar buu ka yara cabcabanaya, Ilaahay ha ka qaado. Hadal badan ma gelayno. Laba maxay ahayd qofoo ardaydii ah ayaynu kelmad kelmad siin, saddex macallin oo badho saabku kow ka yahay, Xasan Dayaxoo ugu weyn dadka laba ka yahay, iyo odaygii Daa'uud Mee. Ardaydaan ku horraysiinayaa hadda iyagu ha dambeeyaane. Macallimiintu way inoo soo gabagabaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha reer Hargeysa iyo ardaydii Maxamed Cali waan salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Isaaq oo xafladan maanta aan isugu nimi, arday iyo macallimiin bay inoo agaasimay. Waa mahadsan Cabdi Isaaq. Anuu hal yaro qodob baan ka hadlayaa Barsaab.
Suldaan, suldaan.
Waxaa jirta golo la yidhaha golaha reer Hargeysa oo aan ku midaysanay, oo 90% ay ka yihiin dadkii Maxamed Axmed Cali ka baxay 94-ka, afar state, amiin, afar state waana daayar iyo dhib male. Marka anu golahaas baan ka hadlay. Waxaan leeyahay golaha saddex nin baa admina: Mustafa Xaashi Koodbuur, Maxamed Xasan Gubadle iyo Daawud Ismaaciil Ciise. Waxaan odhan lahaa golaha adminkiisa laba qof oo kale ha lagu daro. Dadka reer Hargeysa ama reer Maxamed Cali aan golaha ku jirinna ha lagu daro golaha, oo nimanka admanka ah telefoonada WhatsAppka ha u sheegaan, golaha ha ku daraan. Golaha wax badan buu taray. Matal marka laga reebo rabadaantii dhaweytoole, rabadaanadii ka horreeyo dho ilaa shan lix rabadaan dadka danyarta ee Maxamed Axmed Cali wax ka baxay dhaqaalaa la siin jiray rabadaanta. Rabadaantii dhaweytoole lama siinin, macalay safaan ka xumahay. Dad badan oo dhintay oo haddii badankeeda ama dhakhtar galay oo reer Maxamed Axmed Caliha xaafadii doonan ahaadana waxbaa laga taray Badhasaab golaha intii uu jiray. Marka waxaan leeyahay golaha la xoojiyo, saddexdaa nin adminka ah lala xidhiidho, qofkii sadaqa la baxaya golaha waxa ugu yara lagu ogaanaya waxa weeyaan qofkaasi wuu xanuunsanayaa ama qoyska iyo qofka geeri baa ku timi. Waa faa'iido, qabyaalad male, reer Hargeysa oo dhan baa ku jira, cid walba way leeyihin. Marka waxaan ku talin lahaa golaha in la xoojiyo, adminka telefoonada loo diro, halkaa la iskaga warhayo. Waa reer Hargeysa, daan maaha, waa Somaliland, xaafad maaha. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu inoo soo koobay. Anigu dee waxaan ahaa loodkii ugu horreeyey Maxamuud Axmed Cali Gale fowanbaan, laakiin tuumaan ahayna waa idinka yaraa. Markaa axbaabtaa maxay ahayday iyagooda waada waaweyn, raggaan hiigsan jira baa ka mid ahaa maxay ahayday.
Imsada gashay.
Maxay ahayday axbaab iyo qosol baynu ku wada joognaa, rabashka aynu kala daysano. Waxaa maxay ahayday ii qornaa Deeq Saban, wuxuu yidhi waa layga aftahansanyay, iga daa. Waxaan jecelahay nin iskiisu keena. Soo kac. Yaa kaa dubaanay.
Ha ha abeega dud.
Ninka magaca u daaya.
Waar kelmad baan odhanaya. Iminka casuumaddan maanta aynu joogno, dhegeysa Mustafow, galaaskii taada laydhaa ayaa sameeyey casuumaddan.
Waanu xusana, waanu xusana.
Doorkii horena jaadii buu hayo, Saleebaan buu Dhegeyso, saddexdii kalaasee kale waa laga sugaya.
Naga daa.
Mustafa, waar Mustafow, dee mobilka ama soo
Horta dhegeysta, waaryaane, dhegeysta, su'aal baa jawaab baa la filayaa. Horta khaadaa u waaweyneed maxay dhahay iskuulkeenna? Khaadaa laga sugayaa jawaabta.
Arrintaa heshiis yaad baan ka yar oranayaa. Ninkani waa seedigay, waana saaxiibkay, berigaana waa ka arrintaa sameeyey. Waayahay, horta dhammaan waa wada salaamantiin. Maanta waxaan ku faraxsanay meelahan ama golahan jooga ama halkaase bahala iskumaan soo tuuri jirinoo nin wadaada igala tiliyo, Sheekh Cumar la odhan jiray halkaa xadrada, wuxuu yidhi: "Saddexda qaaqaawan iska ilaali." Kaasi muxuu ahaa? Isha iyo carabka. Markaa bahasha sugde dugaalow waxay keenay ninkaa caynkaa yidhi iskuulka khadaa hoggaamin jirtay. Haddii muhuraad la dhigayana khadaa caynkaa odhan jirtay, haddii wasiir rashiidiyana khadaa hoggaamin jirtay. Casuumadda ku xigta waa aniga.
Raganimo.
Waa aniga. Halkaa uubaanaan ka dhigayaa qaalin 5 jirana waan qalaya. Ilaahay intii nabadda uu ku gaadhsiiyo ee dadkii sibaa loo dhimanayaa ee Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay haynaga yeelo. Taasaynu sugaynaa.
Waa si wanaagsane. Waxaan u malaynayaa markaa dee kuyugu isdaba socon doonaaye. Haddii la leeyahay mikrofoonku ka sanqarin jiray mararka qaar, aniyo Xuseen iyo dee ardayda waan ugu yaraayo. Xasan Dayax baa markhaati furay maanta. Iskuulka waan ugu yaraa iskuulkaba. Haddii la yidhi waxa weeyaan the even century oo tii labaada waa marla arag, yacni waa muxuba iyo kalgacal, waa wada dhalasho iyo deegaan. Waxa weeyaan si wanaagsan bay noogu dhacday, jawi farxadeed oo rooban bay noogu dhacday. Waxaanu u ducaynay intayna dhimatay, waxaanu u ducaynay intayna dhibaataysan. Waa si wanaagsan, waa maqbuulay noqonaysaa. Kulankii malaa'igtu ay ka soo qayb gashay Ilaahay nooga dhigo. Maxay tahay maqbuulo ah. Doctor Weyrax baa dhameeyey, hadal ku noqon maaye. Salawaatullaahi wa malaa'ikatihi wa rasuulihi wa jamiicu khalqihi calaa sayidina Maxamed annabiyi lumiyi waraxmat ullaahi wabarakaatu baan kaga baxay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suxufi Rashiid hadalka sidaa u soo koobay. Waxaan maxaa ku horraysiinayaa odayga ugu weyn, Xasan Dayax.
Macallin Alxasan.
Iyo Xasan Maxamed Saqal.
Xasan Maxamed Qalal.
Waad inoo soo xidhaysaa, guddoomiye aduu. Haya, soo kac macallin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan wax walba dee maalin baa wax bilaabmaan oo wax wanaagsan. Markay wax wanaagsan bilaabmaan waa dee farxad weeye. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay wax wanaagsan oo aynaan hore dee u arag. Waxa weeyaan xusuus reeb weeye. Waxa weeyaan dad kala maqnaa is xasuustay weeye. Waa kulan xasuuseed weeye. Waa kulan xasuuseed aynu is xasuusanay, macallin iyo arday is xasuusteen. Waxaana weeyaan markaynu wax bilowno waa sii kordhaan, waxaas way sii weynaadaan oo waa la isku daydaa. Marka waxa weeyaan Allah inooga dhigo tii dee sidaa ka sii korodhe, ka sii wanaagsanaatay. Anigu waxaan ahay, waxaan malaynayaa inaan cidi ka weyni joogin halkan, waayo sanadkii 80aadkii bay galeen, 80. Dee waa Waa big number ah.
Gebigaba.
8 and 80. Waa big number. Sanadka 72kii baan macalimada bilaabay. 72kii ayaa macalimada bilaabay. Sanadkii intiina badan, in badan baan dhalanba soomaad garan. Marka waxa weeyaan waa farxad weeye inaan kan macallinku ahaa oo maanta dee meel wanaagsan maraya. Waad ku farxaysaa. Waad ka naxaysaa inankii aad macallinka u hayday meel xun maray. Waad naxaysaa wallaahi, oo waad ka naxaysaa. Waxa weeyaan waxaan aad ugu farxsanay aniga intaan macallinka ahaa, intii dee weliba burburku dhacay, dee aynu waddanka kusoo noqonnay, qaar aniga ardaydeydii baa lacag ii soo dira dibadda, Maraykan, Ingiriis, wallahi meel buu iga soo diray. Ma garanayo inankaa, wallahi inaan garanayo. Aye, waa ardaygaagii mooyaane kuwii ma garanayo. Marka waxa weeyaan farxad weeyaan, ardayga macallin way isjecel yihiin runtii, waayo ardaygu markuu weynaado waxbuu xasuusanaya, macallinkiisa buu xasuusanaya siduu ahaa, Macallimiin badan oo imika waxaa jirta macallimiin oo dee dhigta oo fara badan oo dee macallinkoodii imika waxa weeyaan macallimiinta aniga macallinkayga mid noola Susan macallinkii wuxuu dhigi jiray gaalay u badnaayeen. In fact, waqtigeegii Soomaaliya ma jirin, Ingiriis bay wada ahaayeen macalinka diinta dhigaya qaar berigii.
Laakiin ubaxiyaa dubaarisa daawanaysa.
Ayaa daawanaysa, absolutely. Qaar baa yidhi, macallinku muxuu la gaboway, macallinku muxuu gaba flower buu daawanaya. Kuwa kalena caday caday meela buqdahaya, macallinkuna ubax buu daawanaya. Hablo qurux badan, inamo qurux badan oo markaas markuu wuxuu dhigaya ku farxaya markuu ardaygaas saxo aad buu u farxaya because wixii uu dhigayay buu arkay isagoo ardayga gartay. Marka waan u mahadnaqayaa ninkaa xafladda sameeyey, wax wanaagsan buu inoo horseeday ardaygaasi. Waxa weeyaan inaynu ku dayano weeye oo aynu isxusanno oo aynu qodob wanaagsan ka samaysano oo taagan oo joogto ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay jawigan nabadda badan ee quruxda badan ee runtii isha u roon. Waxaynu horta u ducaynaynaa macallimiinteennii. Macallimiinta markaan ka hadlaynayaan loo qaadan macallinkii physicska iyo biologyga uun, macallin oo dhan baynu ka hadlaynaa, kii Qur-aanka kow ka ah, macallin kasta. Waayo waxa weeye waad ogtiinoo ragga badidiisu qoladan dambe mooye dee ilaa Qur-aan aad kusoo lagugu soo imtixaamo leemaba qori jirin iskuullada, ulada laysma qori jirin. Marka Qur-aanka ay noo ahaa base, macallimiintii Qur-aanka kow ka ah, macallimiintii kalea kusii xiga, sidaasay u soconaysaa. Runtii waxa keliya iminka kulankaas maanta faa'iidada ugu weyn waxa weeye, marka laga reebo ducada, horta waan u ducaynaa macallimiinteennii hore. Runtii wixii dhintay Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistiisana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiro meel fiican geeyo. Sideedana sidoo Xasan iyo sheegeen, labada Xasan siday sheegeenba, macallinku inta badan waa nin iskaga dhex jira farxad, bal marka imtixaanaadka iyo waxbaa yar yar unbaa yar khayraad timaadaaye, inta kale macallinku eegashada iyo waxaasaa marmar laga, laakiin macallinku inta badan farxad buu runtii iskaga jiraa. Marka waxa weeye waa taata inta badan cimriga macallimiintu had iyo jeer dadka kale waxaad moodaa inay ka yar, waana waxa weye dakhligooguna de waxa weye waa sidaa uu Xasan sheego, waa farxadda iyo ardaygaa yar iyo waxaa de waxaa xigmad kalea meesha ku jirta. Kulankan iminka had iyo jeer kulanaa ka dhaca dalka ama dulalka Soomaalidu degan tahay, inta badan kulankaasi waxay u baadan yihiin kulanno siyaasadeed ama qabiil. Kulankani maanta waxa weeye dadka halkaa fadhiya waa intaasoo reeroo kala duwan, wax reer iskugu yimid maaha. Qiimaha uu leeyahay iyayna ducadiisa la aqbalay waxa kuugu daliila dadkaasi iminka Ilaahay dartuun bay iskugu yimaadeen. Waa dad waa tii kalaasyada, sida imika Mustafiya sheegeen, kalaasyaa la iskugu faanay, qabyaaladii baa kalaasya loo bedelay. Sidaasaa dee la qaatay, qabyaaladdu meeshu way ka baxaysaa mar haddii wax la sheeganayo. Kalaasku hadduu rabo qabyaalada haynoo noqdo iyo lodka iyo way dhaamaysaa haddii qoryo laisku soo guro maayo, halka walaalkaabaa lodkaa kala aadna lodkan baa tahay moogta. Marka horta inaan tan ballaadhino ayaa loo baahan yahay, baahdo oo intuu isku lodiiba, hadday caafimaad tahay, hadday militariga tahay, kuliyad waliba iyo macallimiin waliba inay saa noqoto ayaa horta loo baahan yahay. Marka inaan taa lagaga daydo ayaa aad iyo aad u muhiima. Macallimiintii hore karaamooyin badan bay lahaayeen, macallimiinta dambe waxaa laga rabaa inay karaamadii oo kale yeeshaan. Waan xasuustaa macallinkaygii ugu dambeeyey isagoo xafiiska imtixaanka igala shaqeeyo dhintay. Runtii macallinkayga aniga mataqaanaa uladii waxaynkaas waan garanaya. Kalaas 25aanu ahayn, 25ka iyagaa nin walba waxaanu helnay buug baa la helay ou naga qori jiray berigaa, ayaan anagoo waaweyn helnay. 25ka yagii kalaaska berigaa nin walba waxbuu ku sheegay. Ilaahay qudradiisa nin waliba wuxuu ku sheegay ayay ku soo baxeen. Markii aan istooyno nin walba sii noqday mid macallin waan garanaya, ninba wuxuu ku sheegay, weligaa buu yidhi, kob caleen la adu ka soo toosi maysi. Ninkii halkan buu noogu yimi isagoo bayhoof Ingiriiskaan ka imi, oo maxaa maan shaqa heli may, Maraykaan ka imi, sidii isagoo u wareegay horta ugu dambeysay. Macallin mid buu ku sifeeyey, wuxuu yidhi, adigu weligaa maxkamad iyo dacwad uunbaad ku jiri doontaa. Halkan buu igu yimi isagoo maalin le, waar biilkii baa iga go'ay, oo maxaa dhacay? Maxkamad baa halkan kiisa iga socda. Wallahi waan xasuusta. Marka macnaha waxa ka wada macallimiintu dee horta saas ahayn, macallimiintu waalid dhabay ahaayeen, waxay sheegaanna waa la arki jiray runtii. Macallimiintan dambena waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay iyaguna sidaa noqdaan.
Dabadeetana waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninkii mataqaanaa xafladan inoo qabtay iyo haa Cabdi Isaaq iyo runtii garaadka iyo Ismaaciil iyo raggii uu kaga sii tegey oo iyaguna runtii kaalintiisii mariyey ayaanu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dalka Somaliland inuu sidaa ay maanta ay u mudaysan yihiin beerkooga soo qabto inuu u midaysnaano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda barakadeeda ina siiyo. Nimco walba nusqaan bay leedahay, Ilahay nusqaanta inaga celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan uurkeenna isku sameeyo. Waa iska aakhiru zaman iminka, waad ogtiin adduunyadu waa iska barakaysan tahay. Waxa weeye adduunyada Ilaahayna waxaa lagaga badbaadayaa qalbi wanaagsan, qalbigaynu wanaagsanna. Nin walba waxaan kula talinaynaa in qalbiga la wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Au shaqadiisa au aamino. Inta badan macalinku professional wax weeyaan, macalinka dhabtii wuxuu raacaa tixdaa imika aan tirin doono, tixdaa imika aan tirin doono ayuu falsafadu ku shaqeeyaa tahay nolosha siduu arko, nolosha siduu arko. Ya dadku waa abaydino allahoodu quudsho, irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeyo, Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qoray. Waxaad sidata ma aha, waa wixii lagu qoro weeye. Waxaad sheeganaysaa u leedahay anigaa leh. Soomaalideenna waxay odhan jireen adhiga ayaa leh, anaa dambaaba, anaa laygu sheegaa. Weligii may odhan jireen odayaasha hore adhigaygi wey, anaa le may odhan jirin, anaa laygu sheegaa. Macnaha intaan ka intifaacsanayaba garan maayee ummaddaanu hayaa wey. Ha dugaaga bar baad u haysaa, tuugta bar baad u haysaa, haddii Alla kuu royo cid walba bar baad u haysaa ilaa dacwada. Markaa haddii lagu caddeeyo waad ka cararaysaa meesha intaad ku leedahayba. Haddii la sheego waxa weeyaan waxba wadi maysid. Allahoodu quysho, irsiqoodu samadu ilaaqaad ku leeyo, Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qorayo. Ifkan waxaad ku leedahay afka waxaad marisiyo huga kugu idlaaday.
Waryaa askari.
Ammaanada ninka ilaa intifaacsan doona abtirsiin ku sheegto dhaxal ugu arooriyo dar kaloonad eegeyn baa eeganayo amintooda sugayay. Raggan inoo shaqeeyey Ilaahay maalka u dhiibay waxa weeyaan waa loo tirisaya. Ha ya.
Inta lagu qaaday kaa dashay sugaya.
Kuwa kaa dashay iyo weliba kuwa kale. Abtirsiin ku sheegto dhaxal ugu arooriyo dar kaloonad eeday baa eeganayo amintooda sugaya. Waxaa tahay ilaaliye ka ajuuro qaatay mulkiyada Ilaahay iimaan ka yeelo uunka haysu sheegina waa shmaanu baa tahay. Haddaad hantiilo tahay waad haysaa unadu waad haysaa. Indhihii cir weyn baa lahaanshaha ooma ubadkaba dir. Waxaa jira aafiya kamiinlo iyagoon Itaaliya abitaydba u lahayn oo yoo cantoobsada aqalkooda raashinka idiin kariyo. Hooyadu ardaalkaba ay ku aamusiisaa sabigaa ilmada qole ilmada qube ogolaasha doonka anaalada ku naaxe hankuyuu ku eedayn u ekow addoomaha wixii Eebbe siiyo axadkan ku haftoon isaga addoomaha hawda sukantay. Macallinku aragtiisu waa taa, isagu xoolama eego, ha xoolama eego. Halka ninka dadka kale ay ururi biiri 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 iyaguna waxunbay tarayaanoo wax wey ligar ligar baa lagaga cunayaa oo wax wey waxbay tabceen, iyaguna waxbay tabceen. Marka waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, xusuus wanaagsan, isku xidh wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waynu soo gabagabaysanaynaa. Waxaynoo macallinkeenna iyo guddoomiyaheenna ayaa maxay hayday inoo soo gabagabayn doona. Sidaas ducana wuu inoogu soo xidhi doonaa. Dee waa mas-uulkii maxay
Gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, jawi wanaagsan oo roobaad iyo buqcad wanaagsan, goob wanaagsan, iisoo garo casuumad wanaagsan.
Suldaanka ilowna mahadnaqa.
Suldaan aynu goobtiisii iyo hoygiisii waana abtigaya ayaynu joognaa. Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahay isugu keenay halka kan ayaynu mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa ninka odayga ah ee aqoon-yahanka ayna marti qaaday, Cabdiraxmaan Isaaq baynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa intii uu kaga sii tegey maanta, maadaama uu hawl yeeshay oo garaadkii ay kamid yihiin Ismaaciil Libax Salaaxiyo. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa iyo Faysal Muuse.
Ayaynu mahad celinaynaa. Waxaa kaleynu mahad celinaynaa goobtanaynu fadhino, suldaankaa leh oo aada u qiimo badan, oo halkan afar berkadood ka xidhay oo biyihii qulqulayee. Waynu leenahay dadkuna ha ku daydaan na waynuu mahad celinaynaa. In biyaha la xidhan karo oo dhaamam la samayn karo ayay muujinaysaa. Taa intaa markaan kaga tago, maanta waxay farxad ku tahay oo aynu magacan u bixinaynaa, waa taa uu Xasan Dayax sheegay, dibu kulan ama xusuus kulan ama kulan xusuuseed. Waxa weeye dee 81, 82, 83, 84, 85, waa dhowr iyo 40 sannadood weeyaan. Marka dib baynu isu xusuusanaynaa haddaynu nahay macallimiintii iyo ardaydii beriga. Waxaan kaloo dib isu xusuusanayaa ardaydii beriga oo laga yaaba inay muddo badan kala maqnaydeen, idinkoo Somaliland jooga aydaan isarki jirin, idinkoo debadaha kala jooga, qaarna debada joogaan, qaarna gudaha joogaan, aan lays ogaan jirin. Waa wax weyn oo aad u qiimo badan. Annagu macallimiintayadii hore waanu qiimayn jiray. Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ah, Diinaari baa ka mid ah, Ismaaciil Dhubataa ka mid ah, alliyo wixii macallina soo maray oo dhan waanu qiimayn jirna oo fadhigaanu ka kici jirnay. Midda kale, taariikhdiisa soo wanaagsan baanu sheegi jirnay. Macallimiinta maanu xaman jirin, macallimiinta wax wanaagsan un baanu ka sheegi jirnay. Macallinku waa kii Maxamed Mooge ka heesay yidhi, macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan mawjadaheeda. Waa midda kale, waxaa la yidhahdaa inuu macallinku qiime leeyahay waxaa muujinaysaa hawraarta ama hadalka ah masiibada adduunyadu iyadaa u macallina. Marka macallinku wuxuu fasiraa masaa'ibka, wuxuu fasiraa balaayooyinka, wuxuu fasiraa barwaaqooyinka, bakhaanbakha, wanaagga, waxa wanaagsanee soo socda iyo waxa xunee soo socda, wax walba wuu fasiraa macallinku. Waxbuu sheegaa, waxbuu tusaaleeyaa, waxbuu tilmaamaa, waxbuu axadhaa, waxbuu falanqeeyaa, waxbuu faaqidaa, waxbuu faalleeyaa, aragti fog buu yeeshaa, waa hogaamiye macallinku. Macallinku waxa kaluu yahay waa garsoore. Macallinku waa wax walba wuu istaahilaa. Markay macaynkaa ay tahay, macallimiinta waxaa ka mid a waxyaabahay ku dhaqmaan eenu ku sheegi jirnay ardayda iminka halkan fadhida iyo kuwa maqanba. Anigu horta raggii odhan jiray, "Hebelow, biologyga iyo chemistryga ayaad ku fiican tahoo dhakhtar baad noqonaysaa ama chemist baad noqonaysaayoo chemistrygaad baranaysaayoo dawooyinkiiyo baad baranaysaa. Adigu xisaabtaad ku wanaagsan tahayoo injineer baad noqonaysaa." Iminka dadkii oo dhammi qaar siyaasadday ku wanaagsanaayeenoo abaabulka, isagoo arday yaroo carruura form 1-ka iyo form 2-ga dhigtaa ayaad aragtay isagoo wax abaabulaya oo kaxaynaya oo hogaaminaya oo u dejinaya oo kolba urur yar samaynaya. Markaasaa loo odhan jiray, kaasina siyaasadduu ku wanaagsan yahay. Waxii aanu ku wada tilmaanay badankooda ragga halkan fadhiya oo dhami dhammaantood way noqdeen. Ragga aa arkaysaan oo dhami, qof walba wixii aanu ku tilmaanay buu ragga halkaa fadhiya iyo kuwa maqanay tacabka iyagii may khasaarin. Anigu weli way yar tahay dad aanu waxbarray ragga yagaasi oo khasaaray, ilaa imika indhaha yagu may qaban. Qof aan wax tarinina ma jiro, oon bulshada wax ku tarinina ma jiro. Marka dhallinyaradan imika dhalinyaro nimankani maaha, waxa ay wada dhasheen badankoodu, taariikhdooda waan wada hayaa, 66-kii, 67-kii, 68-kii, 69-kii bay ka wada horreeyeen dhammaantood. Qof aan wax tarinina haba yaraatee ma jirto, qof aan shaqaysanina kuma jiro, qof aan bulshada meel wanaagsan kaga jirinina ma jiro dadka caynkaasa. Marka waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa, waxaanu aanu boogaadinaynaa qoladaa inoo qaban qaabisay shirkan. Waxaynu boogaadinaynaa in dadku ay sidaa ahaadaan, qabiilla may dadkani ahayn. Waxa weeyaan ilaa galbeedka ugu fog ee Selel iyo Saylac iyo bariga kuwa jooga, laba tusaaluun baan ka soo qaadanaya. Xagla Toosiye macallin baanu ahay.
Naga mid buu ahaa.
Naga mid buu ahaa.
Halkan waxaa fadhiya Duse oo ka soo jeeda Salal iyo Saylac. Intaasaa tusaale kaaga. Qabiil may aqoon, annagana may kala aqoon, annaguna iyaga maanu kala aqoon. Qabiil mabaanu aqoon. Waxa weeye waxaa la odhan jiruun waa reer Hargeysa, waa reer Burco, waa reer waa iskuul hebel, waa reer Boorama, waa reer Laascaanood. Waxaynu u baahannahay inaynu sidaasoo kale isku wada xidhnaano oo kuwa imika Laascaanood jooga lasii xoojiyo, WhatsAppka ku dartaan oo taakulaysaan oo wax u tartaan kuwa galbeed Xagla Toosiye iyo kuwa la midka, kuwa jooga galbeed waa la mid. Ay noqotaan dad qabyaalad intaa iska daysaan ka horumaraya noqon. Marka waanu idin bogaadinaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa intii dhimatay, rag badan baa dhintay oo macallimiin ahaa, inuu Ilaahay u naxariisto. Dhallinyaradii berigaa joogtay ee isku kalaaska ahayd ee isku fasallada ahayd oo dhintayna iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa oynu leenahay intii hana qaaday ee barwaaqowday ee meel sare gaadhay ee mansabyo wanaagsan heshana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Inta kale iska caadi noloshoodu tahayna Ilaahay ha u barakeeyo noloshooda. Haddii Ilaahay arsaaqadda inagu yareeyana, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu arsaaqadda inoo kordhiyo. Hadduu Ilaahay arsaaqadda inoo badiyeyna, inuu Ilaahay inoo barakeeyo arsaaqadda ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin, waa madal wanaagsan. Xusuusta aana xusuusateenna waanu idinka mahad celinaynaa, idinkuna isu mahad celinaynaa isxusuusateen. Sidaasaa inoo ballana. Waxa weeyaan WhatsApp group wanaagsanna samaysta, waanu idinku taageeraynaa.
Annaguna gooni baanu macallimiinta iyo Axmed Maxamed Cadaad iyo Xasan iyo Daawud Axmed Faaraxba ducaanu waanu ducaynayna.
ducaanu